Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya oon la yeelan doono taliyo ku-xigeenkii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Guuleed. Qodobo dhowr ah ayaan wax ka weydiin doonaa: xaaladda guud ee dalka, xaaladaha kala guurka amniga bulshada ay sheegaan in farahu kasii baxayo, iyo arrimo kale oo ku aadan doorashooyinka. Taliyo, kusoo dhawo marka hore Goobjoog TV. Waayahay, waxaan rabaa su-aasha ugu horeeya inaan ku weydiiyo. Waxaan kaaga mahad celinaynaa marka hore waqtigaada qaaliga ah oo aadna siisay. Maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda amni ee xilligan dalka?
Bismillah, waxaan dhihi lahay xaaladda amniga waddanka ka jirta waxay ka xun tahay xaaladda amniga ka jirtay 5 sano ka hor waddanka. Waxaan kaloon dhihi lahay xaaladda amniga waddanka ka jirta waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro iyo dayac. Waxaan malaya dad badan waxay dhahaan, maxaa keenay inay sidaan wax u dhacaan? Marka mathaalan kuusoo qaadanaya, wixii dayacan way dayacmaan. Marka xoolaha haddaan lala jirin baylax bay noqdaan. Amniga Soomaaliya maanta cidu lama jirto. Marka waxaa meesha ka maqan waa amnigii oon ciduna la jirin. Dabcan cadow wuu leeyahay waddanku, Al-Shabaab number one ka yihiin, ayagaana ku takrifala siday rabaan ka yeelaan maanta.
Waayahay, maxaad u leedahay 5 sano ka hor amnigii waa ka daran yahay? Sababtaa waxaa bulshada inta badan ay qiimeynayaan in bilihii dambe oo amniga u ronaanayay, maadaama jidadka wax badan ay ku xirnaayeen. Bal wax la taaban karo aad ugu soo qaadanaysa example maxay tahay?
Haddaan soo qaatoo kale, waxaan malaynaa magaalada Xamar oo miina inta dhulka la dhigo qof la kacdo ama qof la kacda muddo dheera noogu dambeysay. Asbuucyada ama bilihii u dambeeyna waxaan arkayna intaasoo qofooday la kacda miina dhulka la dhigay. Waxay ku tusaysaa in isbeddel amniga ku yimid. Waxyaabaha kaloo dee iyadana cajiibka ah waxaa ka mid ah maalin dhexdaas hoteela la galay la yidhaahdo Elite. Waxaan arkayay ciidamo militariga Soomaaliya darkiisa ama amniga adee amniga ka tirsan oo u gurmanaya hoteelka, qaab qabiil ugu gurmanaya. Macnaheeduna waxay tahay waxaa meesha ka baxay isku halayntii ciidamadii Soomaaliya, kalsoonida lagu qaba askarigii Soomaaliyeed. Sababtoo askarigu wuu yaqaanaa Hotel Elite meeshuu ku yaallo iyo marka loo tegayo daruufaha la maro iyo checkinka la maro. Haddii marka laga gudbo meeshii la weeraray, wuxuu u arkay cid dambe oo laysku hadleeyay inaysan jirin, ama laga yaabo dee qofkii mas-uulka ahaa ee meherada lahay laftiisu inuu arko, ama dadka meesha joogaba oo hoteelka ka shaahayo mas-uuliyiin tahay inay wacdaan cid ay yaqaaniin ay ku kalsoon inay dhahaan dee cid dambe oo laysku hadleey lama arko. Marka waxyaabahaas markaad fiiriso, waxaad leedahay Soomaaliya dib u dhac weynaa ku yimid, dayac weynaa ku yimid, hay-adihii amniguna waxaad malaysaa inay gacanta ka baxeen, Shabaabna ay fursad u heleen maanta inay ka faa'iidaystaan.
Xilligan ee kala guurka ah markii la gaaray, inta badan waxaa soo bata qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab geysanayaan. Maxaa sababa?
Waxaa laga mashquulaa wixii ciddii heeda amniga gacanta ku haysay, amnigaa laga mashquulaa. Sida ogtaa, Soomaaliya institutiona taagan oo dee iskood u function gareeya ama iskood u shaqeeya oon qofka sare go'aamadiisa aan daqiiqad kasta u baahnayn maaha. Waa meel qofka jooga. Haddaad fiiriso Soomaaliya sida badan, haddii wuxuu xisbi yihiin, qofka xisbiga mas-uulka ka ah unbaa inta badan muuqda. Hadduu qofku taliye yahay ama wasiir yahane, asaga unbaa muuqda. Haddii marka qofkii mashquulo, Soomaalida waa wada siyaasiyiin, hadduu siyaasad ku mashquulo, meesha waxaa ka baxaya waxqabadkii daqiiqad kasta wax la qabanaya ama jaganba in la hubiyo in askartii wax qabanayso. Marka Soomaalidu siyaasad bay u dhaqaaqdaa markii lasoo gaaro sanadka ugu dambeeya, siyaasadda loo wada dhaqaaqaa. Hadda dowladdanu maba kusii jirto maanta xukunka haysta madaxweyne Farmaajo. Waddanka dhan ba waxaa la yidhahdaa markii hore wuxuu ahaa jira afar nin baa gacanta ku hayso milkiyadda dowladdan lahaa jirto. Mid wuxuu ahay dee duqi hore magaalada Muqdisho, Thabit, waxaa la yidhahdaa wuu baxay. Marka saddex baa soo hartay. Prime Minister Khayre soo haray, de isaguna wuu baxay. Hadda marka waxa la yidhahdaa waddanka dhan waxuu kusoo haray taliyaha nabad sugidda Fahad iyo madaxweyne Farmaajo, laba qofood oo de waddankii dhan oo Soomaaliya ah iyo adduunkii danta ka lahay Soomaaliya, iyaguna intoo kale malaayiin ah. Haddii awoodoodii iyo koolashoodii iyo iimayladoodii iyo go'aamadoodii ay laba qofood kusoo dhacayaan, waad dareemi kartaa inaysan awood u lahayn inay hataa naftoodii ay wax u cunaan, iska daa inay ummad kale ka fikiraan. Taasina waxay keentay in dayac iyo maaragtay iyo baylax uu noqdo amnigii Soomaaliya. Shabaabna way fahamsan yihiin, saacadahana aad ugu xisaabay.
Waayahay, amniga iyo doorashooyinka saameyn ma isku leeyihiin?
Aad iyo aad. Doorashooyinka hadda Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya waxay ku dhegtay waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waxaan umalaynaya waa waxa lagu taamayay ama qof kastoo Soomaaliya oo doonaya inuu maalin uun arko noloshiisa Inuu codkiisa si xora u dhiibto, qof uu wax un ku raacay ama wax ku doortane oo codkiisa siiyo. Taasina waxay keeni lahayd qofka Soomaaliga inuu yidhaahdo, "Xildhibaanii waan ku doortay, nagumana soo noqon." Sida badanna way dhacdaa. Dee hadda maba xildhibaanadu maalintii ay soo qaateen kaarka unbaa dib ugu inta badan uma noqotaan. Inuu cabsado xildhibaanku uu yidhaahdo, "Sanadkan doorasho mu tegi doono haddaanan dadkii dib ugu noqon." Qofka Soomaaliga marka fursad waxay usii lahayd inuu xaq u yeesho in loo shaqeeyo oo cidda uu codka siiyo oo kula xisaabtamo. Laakiin jacaylkaasu waxba ma qaban. Dowladihii haddaan kasoo bilaabo, dowladdii Sheekh Shariif oo dee waqti muddo yar waddanka haysay, dowladdii Xasan Sheekh, waxaa lagu taamayey qof iyo cod in loo diyaariyo waddanka. Qof iyo cod marka ma la diyaarin karaa? Qof iyo cod Soomaaliya diyaar ma u taha? Aan fiirina marka qof iyo cod. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa dadku waa inay horta diiwaan gashan yihiin, oo dadka Soomaalida ah waa inuu qofku diiwaan leeyaho, magac leeyahay, oo ID card leeyahay, oo number uu ku codeeyo leeyahay, oo meeluu ka tirsan yahay, ciwaan iyo guri. Waa in guri kasta la yaqaan inta qofoodoo ka codaysa, albaab kasta, ganjeel kasta waddankan ku yaalla ama guri kastoo waddankan ku yaalla, inta qofoodoo ka codayso iyo numberka uu leeyahay, jidka uu ku yaallo, waa inay tirsan tahay. Haddii gurigan 12 qofood degan tahay ee toddoba ka mid ah codayso, waa in toddobadaas la ogyahay. Ma jiraan waddankan, 90% waddanka ama ka badan maba jiraanba, dadkuma diiwaan gashana. Marka haddaad tiraahdo dadkii noocaas ahaayoon ID lahaynan, madaxweyne Farmaajo hadda iyo guddiga doorashooyinka si uun runtaan isleeyahay waaba ceeb ama dee miyaa wax ka qaldan yihiin, ayay daqiiqadaha yartaahee hareeye bilaha ah waxay ku dagaalamayaan qof iyo codaan qabanaynaa. Qof iyo cod ma qaban kartiin, dadku ma diiwaan gashna. Haddii amnigii waddanka aan haddana usoo laabanayna, waddanka amni kama jiro, laanno dee magaaladii Xamarad waxaa ka dhacay aad arkaysaa. Xabsigii dhexe meeshii loogu difaaca badnaay waddanka ayaa hub la geeyey bay ka dagaalameen asbuucyo hore. Hotel Elite oo dhinac kasta ka xiran, oo adaadan ID card wadan oo aan lagu aqoonin oon baabuurkaada la baarin aadan gudbi karin oodan geli karin baa la galay. Wixii ka dhacaya aad baa aragtay. Buula Xaawo ayaa qarax ka dhacaya. Macnaheedu Shabaab waxay ku leeyihiin xayndaabka dhagaxaanta dhexdoodana waxaan rabnaan ka samaynaa, xuduudahana waxaan rabnaan ka samaynaa, awooddeenu waa sideedii, go-aankan annagaa iskale. Soo haddamaad garan, waa fariin ay dirayaan. Waxaan u malaynaya maalin dhexdeena aad aragta viral ay noqoto. Viral waxaa la yidhahdaa waxa dee xarkaha goostay oo qof kasta gurigeeda ugu tegay, mayd garabka lagu sido. Qof Soomaaliyahoo meydkiisa garab lagu gelbinayo ma xasuusta aniga weligay ma arag. Waxaa igu soo dhaca Gaza, yani marka Falastiin aad aragto ama Kashmir, dadka meydka garabka ku sida. Macnaheeduna waxay tahay baabuurkii baa soo geli waayey, kii ku jirana ma bixi karo. Waxyaabaa kaloo hadda Xamar caan ka noqda waxay tahay in la yidhaahdo, "Markaan usoo gudbo marinka dowladda baan kula soo hadlayaa," ama "Dhinaca kalean jiraahoo la ima imaan karo." Marka waxaad idaacadaha ka maqli jirto male BBC da, waxaa la yidhahda Daanta Galbeeda Gaza ama Hebron ama maaragtay baad maqli jirta waagii hore, oo dee Israa'iiliyiintu ay dhagaxaan ku kala xireen dadkii Falastiiniyiinta, dhexdana settlerska ama dadka deegaanka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Soomaaliya hadda magaaladii Muqdisho waxaa ka jira Daanta Galbeed ee maaragtay ee Cabdicasiis iyo daanta waqooyi ee maaragtay iyo meesha la yidhahdo Waaberi baa Soomaaliya maanta noqotay. Marka Israa'iil camal waxaad dareemaysaa in daanta galbeed iyo daanta waqooyi iyo koofureed ay maanta Xamar ka dhex samaysantay. Taasne doorasho laguma geli karo.
Saad ka dhawaajisaba, wadooyinka Muqdisho oo dhan aan idhaahno dhagxaan ayaa ku go-an. Saad sheegtay, meydka garabka ayaa lagu qaata oo maalinka ugu dambeysay bis ayay ka dhacday. Magaaladana qayraaxyadu waa isdaba joog, ciidan fara badanna way joogaan magaaladii. Bal maxaa Shabaab xaggee iska qabalaada?
Waxa weeyaan sidaan daaya kuu sheegaba, haddii dayac haddaan ciduna waxbaa jirin, dukaankaada haddaad furto ee aad ka tagto lama yaabaysa haddii wixii joogood laldasaa u timaado. Soomada garan, xoolaha haddii duur la geeye, dee wax intaasoo bahalhu joogto ee aad u timaado xoolihii oo bahal cunaa, ciduna ilaalin, lama yaamaysid maxay u dayacmeen ma dhihi, lanna waxaa inay ciduna ilaalin. Soomaaliya amnigeedii gacantuu ka baxay, ciduna kuma maqna, ciduna ma jirto. Soomada garan, cadowgii markaa ummadda Soomaaliya cunayay ee Al-Shabaab ugu horreeya ee IS ku jireen, ee tuugo kale ku jirta, ee qabiil ku jiray, ee mooryaano ku jirtay, dadkii baylax bay u yihiin, bannaankii u yaaleen. Taasi marka waxay keentay in meeshay rabaan wax ka sameeyaan. Maanta waxaan ognahay oon qarsoodi ahayn oo dee qof kasta ogyahay, laga yaabo in adinka laftiinu dhiibtiin canshuurta Al-Shabaab la siinayo. Soomaada garan, macnaheedu maxay tahay? Qofku Shabaab ma jeclo, waad ogtiin uu ku dilo, laakiin naftii baad ku gadanaysa ama maalmo noolaata inta qola kaa soo gaarayso uu nimankan kaa celisa.
Al-Shabaab waxay leeyihin dad u xisaabiyo oo dhitarisay leeyihin, u xisaabiya, xaafad xaafad u qaabishiisa. Dukaamada hadday yihiin kuwa dharka dadaa u qaabishiisa, basasha iyo yaanyada qolaa u qaabishiisan, soomada garan, carwooyinka kuwa u qaabishiisan, hoteelada qolaa u qaabishiisan. Malaayiin dollar ay Shabaab aruuriyaan. Waa dowlad kale, haddana cid ka fal celinaysaa ma jirto. Waxaa marka ay ku tusinaysaa qof iyo doorasho, haddaan kusoo labta kelmadaasu, inay tahay waxa la yidhaha ku darsasho dadban. Madaxweyne Farmaajo waxaa hadda maleynaya hadalka socda wuxuu yahay doorasho dadban oo la yidhaha tii 2016-kii, oo hadafku ah in la gaaro doorasho qof iyo cod, laakiin dee cid ka mashquushay, cid wax ka qabatay aysan jirin. Guddiga doorashooyinka uusan waxba ka qaban. Haddaan yidhahdo waxba kama qaban, dee kuma dambaabayo. Wax uun dee workshopyo iyo dad meela lagu shirshiriyey waa iska caadi, xafiisaan ka furan meel, waa nonsense. Waxaas wax weyn oo dad loo sheega maaha. Laakiin wax loo diyaariyey Soomaali maanta oo in dadkii la diwaan geliyo iyo in dadkii maaragtay doorasho loo diyaariyo oo qofku og yahay in doorasho macnaheeda tahay kama jiraan. Magaalada Muqdisho ma la doorto duqa magaalada Muqdisho, iska dhaaf inta kale, dowladdu waxay joogtaa caasimadii bay joogtaa. Duqii Muqdisho ma la doorto? Dadka Xamar ma doorteen? Intaadan gobollada waddanka aadin lama dooranin. Macnaheedu maxay tahay? Maba u diyaarsanaba. Degmooyinka Xamar ayaan dadku doorasho geli karin, laanna ninka canshuurta kaa qaadaya ee si fiican kuula socda ma ka dhuuman kartaa? Saf miyaad geli kartaa? Hadduu ku yidhaahdo ta ku soo wac, doorasho ma geli kartid. Shabaab waddanka waxbay ka xukumaan, waana awood jirta, lama inkiri karo. Dowladda Soomaaliyana waxba ugama diyaarsana amniga, doorashana waxba ugama diyaarsana. Marka ku darsashada dadban ee uu ka xishoonayo madaxweyne, war waqti ha la iigu daro, waxaan isleeyahay waa ceeb. Madaxweyne Xasan Sheekh aaduu u rabay inuu sii joogo, leanna waxaa halkudhigiisu ahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Macnaheedu maxay tahay? War inaan sii joogaan raba, waxbaa yara iga qaldane, waqtiga iigu dara. Laakiin wuxuu aaminsanayo laxaw ka hayay waddanka, ma uuna doonayn Xamar in lagu dagaalamo. Saraha laxaw ka hayay, iskoolaadka laxaw ka hayay, istaalada laxaw ka hayay, dadka laxaw ka hayay. Marka wuxuu lahay haddii de aad ii gara weysoonoo de umaad bal aan doorasho xaggeeda aado, waa laga qaado si sharaf oo ku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaad u muuqataa waxaasoo dhan inaysan u muuqan, oo leeyahay waryaada ama waan dagaalamaya oo guryihiina waa burburayaan, anuu jaakad iyo waxaan ku imid boorso, ama waxaad ii ogolaanaysaan waqtiga aan doonayo. Marka waxaad umalaysaa waxa weeyaan inuu dadkii handadaad madax furasho ah oo xukunkii ka dhigayo.
Arrimaha doorashooyinka si guud ayaan ugu imaanaynaa, amniga markaan ka baxno. Waagii taliya ku-xigeenka nabadsugidaad ahayd, xildhibaanada idin yeeri jireen markay waxyaaba dhacaan, waa lala xisaabtami jiray. Hadda isla xisaabtan inuusan jirin xagga baarlamaanka haddii ahayd haddii kaleba, bal xaggee oodii ka gaabsan tahay oo taliyaashii iyo in lala xisaabtamo soo mahayn?
Waxaa lala xisaabtamaa qofaad ka awood badan tahay. Ilmuhu aabbaha lama xisaabtamaan, laakiin aabuhu ilmaha waa la xisaabtamaa. Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira waxaa aabba u ah hay-adda nabad sugidda iyo madaxweynaha iyo prime minister xafiiskiisa. Halkaas unbaa laga hagaa. Nasiib darrana waxay noqotay inay baarlamaankii maanta hogaamiyaan shakhsiyaad siyaasadda Soomaaliyana macno weyn kulahaa jirin, muuqaal weynna leh, xataa qabkooda uusan ahayn qab qarannimo iyo soomaalinimo uusan ahayn. Marka waxa inay cid u yeelaan iska dhaafay, dee ayaga xafiisyada loogu wacaa, soomada garan. Annaguna waan cabsan jirno, waxaan isleeyahay haddii maanta lagaaga hor waco baarlamaanka, grilling waxa la yidhahda, way ku dubi doonaan dadku, baarlamaanku ku dubaya, soomada garan, dee kaa cabsan maayaan awooddaada ka. Laakiin maanta waxaa jira baarlamaan yaroo xarooda dee subcinaya oo soo xaroonaya oo soo xaroonaya oo kala tegaya oo la kala fasaxay. Marka waxay noqdeen aalad la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, ay leeyihiin shakhsiyaad yar oo kooban, ama cabsi ha lagu lahaado ama dee xirfad iyo lacag ha lagu lahaado. Laakiin waxaan isleeyahay aad ayay sharaf dhac ugu tahay dadkii sharci dejiyaalkii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ilaalinayay, la xisaabtamayay golaha fulinta Soomaaliya, in ay maanta noqdaan kuwa la kala fasaxo sidii dugsiyadii Qur-aanka iftax waxa la yidhaha la sameeyo, dan la isugu soo waco. Marka waa nasiib darro, sidaasayna ku dhacdayna maanta cid la xisaabtantaa jirin.
Al-Shabaab hadda waxaan ognahay in gudihii weerar xoogan ay ka fulinayaan oo iska badaa in meelihii ay ku sugnaayeen loogu tago. Bal maxaa diidayaa in Shabaabku meelihii ay ku sugan yihiin lagula dagaalamo si culayska ay magaalada Muqdisho ay uga dejiyaan?
Dhulka xorta ahay markii dowladdan imaanaysa, waxaan umaleyn ilaa Baraabe gaadiidka Xamar ka tago ilaa Baraabe uu tegay, dhulkay marayeen. Al-Shabaab dhul badan baa laga qabsaday oo ay ka qabsatay dowladdii Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyana ayagoo ognahay dhaqaala darrada haysata iyo dee imkaaniyaad la-aanta iyo tababarka iyo hub qorowga uu haysto inuu aad ka Shabaabka uu la mid yahay, haddana geesinimadaasay ku socdeen. Ciidamada AMISOM ee waddanka joogay 20,000 iyo weliba wamaasaada ah, waxaa gaashaan u ahay askariga Soomaaliga. Hadduuna hortiisa ka dagaalamayn, mauna dagaalamayn. Saasooy tahay AMISOM way soconaysa.
Laanno dee cid le waryaada waan la xisaabtamaynaa, de ammaanka suga oo dee dhulkii xoreeya aa meel jirta. Horta dowladda markay timid inay AMISOM la xisaabtanto ama ay tiraahdo 20,000 aad tiri maxaad qabatiin, meeshay ka baxda, maba lala hadlaba. Waxaa dhacday in marka maalinba booster la qabto. Haddaadan weerar ahayn, difaac keliya ma joogi kartid. Maadaama marka weerarkii uu dhammaaday, difaacii baa loogu yimid. Intaasoo xero ayay dib uga soo gurteen ciidamadii AMISOM, ciidamadii Soomaaliya waa lasoo xarooday. Soomada garan. Waxaan arkayay ciidamo la geynayo meel fog, Tooro Tooro agteeda meel la geynayo, laleeyahay waxaa la geey Beri raa la dhaafsiiyo Owdheegal agteeda waxa. Soomada garan. Askariga meesha la geynayo jidka uu marayo ammaan ma ahan, meesha uu joogana ammaan ma ahan, ma uu jidka dhinacyadeeda ciduna wax Shabaab baa haysta. Marka askariga waxaad malaysaa wixii project miya, war wuxuu NGO ba oo laleeyahay meel heblo waan joognaahe, budgetka noo soo fasaxa. Soomada garan. Waad aragtaa askartii way ku le-anayaan, jidkii dhexaa miina loo geliya, waa lagu baabi'inaya. Isku soo duuboo, maanta ma jirto askari Soomaaliyeeda cunto loogu qaadi karo ee Jawhar aadaya ama cunto loogu qaadi karo ama Misomba diyaaradaha cunto loogu daadguraynaya. Gaadiidkii isagama socdo, logisticgii waa la geylaya, ammaankii iska dhaafin Shabaab loogu tago meelahay joogeene. Ayagii baa noo yimid oo magaaladii Muqdisho noogu yimid. Ha noo imaadeene, waxaad u malaysaa cid ka fal celinaya inaysan jirin. Magaalada Muqdisho waxaan xasuustaa, waad ogeedoo gaadiidka nabad sugiddu, inkastoo anigu aan qabay in nabad sugidda ay wax qarsoon noqoto, haddana hay-adaha gaadiidka nabad sugiddu aaday u socdeen. Waad arki jirtay howlgalaa dhici jiray, waxaad arki jirtay hebelaa lasoo qabtay, network badan oo isku xiran Al-Shabaab ah maanta la fashiliyay. Waxaasu hadda ma jiraan. Network lama fashiliyo, gaadiid ma arkaysid, wiil bastoolad qaba ma arkaysid. Al-Shabaab unbaa waxay rabaan sameeya, lagamana fal celiyo. Isku soo duubo, ciduna maba hadashaba, hataa wixii dhacay cid fasirtaan la nahay. Baraha bulshada waxyaabaha cajiibka oo dhacay waxay tahay gobolka Banaadir dhacdadii Injineer Yariisow lagu dilay, aniga wiilkayga baa ku jiray, agaasimayaasha ka mid ah. Dhacdadaas qof kastoo Soomaaliya iyo qof aan Soomaaliya intaba waxaa u muuqatay inaysan ahayn wax iska dhacay oo ay tahay wax laga wada shaqeeyey. Fursaddaas dadkaasu ay ku tageen meesha, wax baaris ahoo ka soo baxay ma ayna jirin. Waxaa dhacda marka dowladdii waxaan ka sugaynay inay sawirro aruuriso, CCTV ama fiiriso footagekii, waxaanaan ogeyn noo soo bandhigto. Daqiiqado ka bacdi social mediada waxaa lagu soo qoray, Soomaali waa dad hadal badane, sida wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, qofka wax dilay iyo dadka la dilay, wixii ba lasoo. 2 asbuuc haddaana qaldaneen kadib dowladda Soomaaliya waxay la soo shir tagtay social mediada. Waxaanu ku aragnay 10 daqiiqa ka bacdi markii qaraxu dhacay, they literally wixii social media lagu soo qoray. Macnaheedu waxay tahay wax ka hadla ama wax sharaxa ama mas-uuliyad qaataan meeshii jooga. Marka waxaan dhihi karaa malaha dowladda annagaa u malayn inay xagga naga jirte, maba jirtaba. Anugu dee xafiisyadii ma tegin, laakiin waxaan isleeyahay de waxba ma jiraan. Soomaad garan. Marka wax jiraa ma jiraanin, sidaasaan isleeyahay.
Waayahay, 6dii bilood lasoo dhaafay shacabka waxay aaminsan yihiin in xaaladda amniga ay soo hagaagaysayo, qaraxyo aysan dhicin oo ciidanka hataa hadda jiro xilligiina ay ka muraal fiican yihiin oo mushaar ay qaataan oo la dhiirageliyo si ay aaminsan yihiin. Bal adiga sidee kula tahay?
Wal horta askariga la dhiirigeliyo asagay ka muuqa lahayd. Waxaan malaya dhowr asbuuc ka hor waxaan arkayaa askar xeryihii ka soo baxday oo Daljirka Dahsoon timid oo uniformkii qoole, intaasoo bilood mushaar mayna arag. Dowladdu waxay ku andaco jirtaa askarigu ID card ma lahan, fingerprint lagama qaadin, ma marin systemkii, marka saas darteedu mushaar la-aan u yahay. War waa warqadii waa tan aan ku maray, ID cardkayga waa kan, wixii bay caddaynayaan. Horta taasna laguma gamba karo. Mushaarka hadduu jiro askartii ma qayliseen. Waxyaaba kaloo cajiibka waxay tahay askartii qaylisa maalinteed waxay ugu maqaalaa, inkastoona xaqiijin karin, askartii qaylinaysay in la geeyey meesha la yidhaahdo golaha xarunta xisbiga ee Stadium Muqdisho ku dhegan ay ahayd meeshii lagu qarxiyey dhowr laba asbuuc ka bacdi markay qayliyeen. Ma la aamusiyey? De ma Shabaab baa mushaar askar ku aamusiyey? Say waxu jiraan? Ma askartii baa mushaar ka qaylisaa Shabaab u aamusiyeen? Waa maya. Maxaa jira? Adigu iga jawaab, ma aqaane. Dhinaca kale, 6 bilooda Al-Shabaab maqan yihiin la yidhaaho, qarax ma dhicin. Qofka aad dagaashan tihiin ama aad gabaad isugu jirtaan, haddii uun waxba kugu sameyn isagu, laakiin adu aadan wax saameyna ku lahayn sababta uuna kugu samaynayn, ma sheegan kartid guul, mana sheegan kartid inuu in dee maarata horumar gaartay, laanno dee asagaa yaqaana sababtuu kaaga maqan yahay. Shabaab ayagaa yaqaaneen sababtay ku maqnaayeen, sababta 3da bilood iyo 2da bilood aan waxba u dhicin Shabaab iyagun baa garanaya. Soomaad garan. Waxaa la sheegan karaa inuu waddanku amni yahay markii wax kastoo Shabaab isku dihi jireen laga hortegay.
Awooddii Shabaab la wiiqay, xarumahay ka dagaalami jireen la qabsaday, networkoodii isku xiraaya sirdoonka la kala burburiyey, madaxii sirdoonka lasoo qabtay, qaraxyadoodii laga hortegay, qaabkii hubka u imaan jiray lasoo qabtay. Waxaasoo dhan markay dhacaan, wax lagu kalsoon yahay oo la og yahay wixii la sameeyey waxaa ka dhalan kara inay yihiin iyo saameyntay ku leedahay cadowga baa meeshaas ka dhalan kara. Hadda marka taasu jirin, waxa weeyaan roob ma di'ina ayaantan maxaa dhacay? Dee xilligiisii baan la gaarin ama sanadkan waa abaar unbaa jawaabtu noqonaysaa. Shabaab ayagaa isku maqnaay, waqtigii ugu talagalayna weeraray soo qaadeen, waana kuwaana cid ka fal celinaysana mala.
Waayahay, weerarkii xabsiga dhexe aysan ognahay oo askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku nafwaayeen iyo maxaabiis fara badan, bal qaabkii baaritaankiisa loo wajahay iyo sidee adiga kula muuqata?
Soomaalida waxay ku mamaadaa col ku dhac oo tuuga ku ciidamaysa. Macnaheedu waxay tahay, haddii col ku dhaco ee qofka qolada kuusoo gurmata tuuga noqoto, dee colna waa cadow. Col waxaa la yidhahdaa wax cadow kugu aho noloshaada ee khatar ku ah. Tuugana waxaa la yidhahdaa qolo aan waxba reebayn oo wax kaa qaadanaysa. Qofkaas nafna uma dhaqna oo dee col baa soo weeraray, maalna ilmihiina wax loogama teginoo tuugaa timid xaafaddii soomada garan. Marka haddii ciddii in la baara ay ahayd la yidhi waxbaar, ciddii ay ahayd in lala xisaabtamo la yidhi war adigu xisaabtan deji, ciddii ay ahayd in dee maaragtay la tuhmo la yidhaha war un cid soo tuhun, macnaheedu waxay tahay col ku dhacay tuuga ku ciidamay. Marka wixii xabsiga dhaca ka dhacay farsamo dowladeed bay ahayd. Al-Shabaab baa hub loo keenay, laanno xabsiga waan aqaanaa, dhowr jeeraan shaqo u tegey. Meel ay fududahay in layska tago ama hub la geliye ma ahan. Qofaan intaasoo baaritaan soo marina ma yimaado. Haddii ay ku koobnaayeen marka, hataa aan dhahno waxay ku koobnaayeen dad yar oo hoose oo waardiyaha iyo taliyaasha xabsiga iyo waxaasay ku koobnayen, haddaan dhihi lahayn falcelin aan ku arki lahayn dowladda dabaqadeedii saroo tiraahda waa lagu xadgudbay amnigii iyo kala dambeyntii dowladda, waa in qof la xiray oo mid lala xisaabtamo, maxkamad lasoo taagayo, waxbaan arki lahayn soo maa? Waxba ma arag. Gobolkii Banaadir wixii ka dhacay oo yariiso iyo lagu dilay dadkii, waxba dee cidna looma xirin, tan cidna looma xirin. Waxaa tan Elite wixii ka dhacan cid looma xiri doono. Sababtu maxay tahay? Dee ciduba ma joogto, cid xisaabtanto iyo cid lala xisaabtamo waddanka ma jiraan. Marka waxaan dhihi karaa anigu waa dowladdii ugu xumeed ee Soomaaliya soo martay intaan hadda aragna annaga, uguna hunguri badneed ee Soomaaliya soo martay, ugu dareen la oo qab dareenka, yacni dareenka bani aadamnimadu ugu yar yahay. Waxaanan jeclaa lahay in wax lagu luuqad lagu fasiro afka Soomaaliga looga helo, laanna waxaa noo yaallaa kuma filla inay sheegaan dowladdan waxay ku fekerayso. Qofbaa wuxuu ku leeyahay prime ministerka soo socda ma taqaanaa, yaa waad u malaynaysaa? Marka waxaan ku yidhahdaa laba qofoodaa waddanka ka talisa sida naloo kugu sheego amaanka, Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasin. Qalbigooday ku jiraan marka prime ministerku. Marka qof qalbigiisa waxa ku jira suurtagal maa inaad ogaatid, Ilahay un baa garanaya. Marka waddankani meeshu u socdo iyo sida wax noqonayaan Ilahay un baa garanaya.
Waayahay, waxaan ognahay aan wada qirnay in qaraxyadii dhibaatooyinka ay bateen. Ra'iisul Wasaare Kheyre wax bil aan dhamayn uu maqan yahay. Ma moodaa in laga runaay sidan intuu joogay xilka?
Ma u malaynaya hadduu joogi lahayn wax ka bedela lahaayeen, laakiin haddana waxa un marka jirta cadowgaadu ama ciddaad is haysaan markii aad og tahay inay kala daadsan tahay, isku mashquulsan tahay, indhahoodu kaa dadban yihiin, inaad uga faa'iidaysato oo weliba kasoo hormariso waqtiga aduu tala gashay inaad la dirirto, aad bay aqliga ugu jirtaa. Marka waa de waan aaminsanahay laga yaabo Shabaab weeraradooda iyo xooggan iyo juhdigan iyo forcigan haddaan ujeedno inay ugu talagaleen dhowr bilood kabacdi inuu yimaado, laakiin hadda ay soo hormariyeen maadaama ay fursaddii arkaan.
Madaxweyne Farmaajo hore wuxuu u sheegay amniga uu xoogga saarayo, dhowr barna baarlamaanka darada uu ka hadlay wuxuu sheegay amniga inta badan inuu ku guuleystay. Ma aaminsanta adiga in amnigii intiisa badan uu guuleystay?
Waa intaan kasoo sheekeynayay, malaha amnigana isku si u aqoonay. Hadduu amniga u yaqaano in madaxtooyada uu ciidamo keeno oo isagu ogyahay meeshuu ka keenay, laakiin aan kuwii hore loo yaqiinay. Dadku waxay kuleeyihin Eritrea laga keenay, dee meel laga keena ma aqaan, Eritrea mise Ukraine mise meel laga keena ma aqaan, lakin waxaan ogahay in ciidamadii madaxtooyada la bedelay. Hadduu taas amni u yaqaano, hadduu amni u yaqaano in wiilal yaryaroo hub gaara wata dee lagu suuqyada lagu yaacsho, hadduu amni u yaqaano, dabcan dee taas asagaa yaqaano, aniguna amni uma aqaano. Lakin waxaan aaminsanahay Soomaaliya amnigeedii waa dayacan yahay, hataa ma dhihi karee xariggii iyo tusbixii wuu furtay. Cidda damboo timaada inay isku soo xirtana waqti weynay ku qaadan doontaa. Waana midda aan leeyahay Miyaan laga xishoonayn in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la gela iyadoon meel la tegi karaa jirin maanta?
Waayahay, amni daradan dalka jirta iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, ma la dhihi karaa qayb ayay ka tahay?
Dabcan, qayb weynay ka tahay. Soomaaliya waa wadan la yidhahdo, wadamada la yidhahdo fragile state oo aada u jilacsan. Fragile caadi ahaan waxaa la yidhahdaa dhaladoo kale waa fragile, waa wax kasta oo inay jabaan haddii aan la ilaalin inay jabaan ay suurtagalta. Soomaaliya waa wadamada inay jabaan ay suurtagal, wax kasta way jabin karaan. Dowladda Soomaaliyana hadduu madaxweyne Farmaajo fahmay, dowladda Soomaaliya waa dad isu tega weeyaan, waa maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. International communityguna shareholder ay ka yihiin, se ayagaa maal gashtay, ayagaa mushaarka dhiibay wasaaradaha iyo dowladda iyo ciidamada iyo AMISOM. Waddanka dhaqaalaha ugu badan international community ku bixiyay, share ay ku leeyihiin. Soomaaliduna maalin dhex arkay sawir qof soo dhigayoo calaacal sidaan gacan sidaas ahoo calankii Soomaaliya kartoon yaroo qof u eg baa kor saaran. Marka UN kii baa caano siinaya, AMISOMna way ku jiiftaa, international communityna ma rabno aa ku qoran ee kartoonka yarka. Marka qofka Soomaaliga hadduu inkiraya international community baa saameynta ku leeyihiinna waa qal. Shareka ugu weyn iyo accountability ugu weynna international community iskale. Dowladda Villa Soomaaliya joogtane waxaa waardiyeeya ciidamadii AMISOM oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf la yimid, 2007dii la keenay oo Itoobiyaankii bedelay, ilaa maantana ayaga halbowlayaasha waddanka ilaalisha. Ma aaminsani marka haddii aan isfaham jirin oo Jubbaland xuduuddeedu u xiran tahay, ood og tahay awoodda ulaada inay tiraahdo hawada sooma geli karto diyaarad Xamar ka timid, oo Puntland awood ulaada inay tiraahdo hawadeena sooma geli karto diyaarad Xamar ka timid, macnaha waxay kutusaysaa inaadan awood u lahayn aad central government ku dictate garaydo, tirahdo waddanka anigaa ka taliya. Xuduudda South West ama Koonfur Galbeeda Baydhaba xarunteedu tahay waxay ka bilaabataa kilometer 13 Soomada garan. Wixii ka dambeeya maba xukunto dowladda federaalku, oo waxaa xukuma madaxweyne Lafta Gareena xukuma. Haddaad meeshan ka baxdane, markaad Ceel Carfiid hore u dhaafto wax yar, waxaa xukuma Hirshabeello waarac. Dowladda dhexe meelay gaar u leedahay horta aad bay u yartahaba, Soomada garan. Dadkii intaas kula lahay marka oo xuduudahoodu saas kuugu hareeraysan yihiin, haddii aadan wada shaqayno kaala dhexayn, kalsooniyo kaala dhexayn, isfaham kaala dhexayn oo siyaasaddii aad kula dirirtay, dabcan wax kasta waad kaa dayacmayaan. Amniga dowladdaanune wax alla waxay awood lahayd iyo waxay juhdi lahayd iyo waxay aqli lahayd waxay isugu geysay: hebel waan ka adkaaday, hebel waan ku taaganahay, hebel anigoo baryaa, hebelna anigoo mudaci yahay. Waxaad u malaysaa nuuc min pulling oo qof dee qalbigiisa ku soo koray inuun si uun maanta o dhan laga adkaado ama uu ka adkaado. Dhaqankaasaa muuqda, mana aha dhaqan dowladnimo.
Waayahay, waxaan ku laabanaynaa weerarkii Elite Hotel. Waan ognahay in amnigiisa aad loo ilaaliyo oo laba wado keliya laga soo galo, haddana la galay. Ciidankii inaan arkaynin qaabkii waxay u badbaadinayeen oo nafsadoodaba inta waxba iyaga halis ugu jirto, xerge iyo waxyaabo lamid ah la qaaday. Mis dhihi kartaa nooc kale oo dadkii loo badbaadin kara ama fikrad kale oo fiican ayaa jiri karta?
Aadan ugu mahadsantahay inaad su-aashaasi weydiisay. Amnigu waa waxyaabaha takhasuskaygu yahay. Meel kastood wax ka fiirinaysane, meel kastood wax ka dhacane, waxbaa kuu muuqanaya, laga yaaba dadka inaysan u muuqan. Maalin dhawood aadan uga xanuunsaday markaan arkay wiilka askariga ahaay ee naftiisa siday, naftiisii inuu bixiyo diyaarka u ahaay, qorogiisii Kalashnikovka ahaay ama akeyga dhabarka gashtay, booshkii ku xiran yahay, oon lahayn madaxiisa waxba uma saarna, wuxuu isku difaac uma saarna, xabadkiisa waxa badda celiyaa uma saarna, soomada garan. Dee bastoolad baa ka dhex baxaysa, xarig aan hataa gunud lahayn. Fiiri creativity waxa la yidhaha, haddii xarigga la gunto hataa gacantaad meel griib hay qabsatay leedahay buu ku korayay, sarta derbigeedu korayay, soo culayska sida caatahood ogta inta miisaankiisu la egyahay. Maxaa intaas laba arrimood baa wada? Waxaa wada geesinimo iyo damiir uu aaminsan yahay inuu mas-uul ka yahay dadka gudaha ku jira oo soo badbaadiyo. Waxaan isleeyahay waa wax aada u weyn oo qaaliya oo qof kasta suurtagal ka ahayd. Waa image ay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu ku faano. Soo haddamaad garan. Waxaan arkayay beddelkeeda dadkii gudaha ay ka soo baxsheen oo xarig kusoo degaya, gabar Soomaaliyeed oo dee xarig kusoo degay, nin xarig. Waxaan marka soo xasuustay 14 sano ayay Soomaaliya qaraxaanu nagu socdaa. Waan arkayna experiencega iyo khibradda ay tahay in sar weyn la galo oo Shabaab qabsadaan ay saacada kor dagaalamaan. Intaad og tahay hoteelada iyo sarahan ay galaan 3 saacadood, 4 saacadood ay qaadataa. Haddaanan qardanin hoteelka Hilaac mase Wardheer oo ahay.
24 saacadood ma kala marama. Midkii u dhawaay, mid u dhawaay galeen. 24 saacadood ay faamilka qabsan jireen, 24 saac ay Shabaab haysteen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa inaan 14kii sano hal wax laga baran wixii Shabaab samaynayeen. Waxyaaba markaan ku fikiray waxay ahayd Facebook ayaan kusoo qoray. In fact, Facebook ayay ku qoran tahay maanta. Markii sar dabaqa ay Shabaab galaan, Shabaabku inta badan way yimaadiin, dadka dagaalamaya sarta way yimaadeen, shaha bay ka cabaan, ama ayagoo hadday wasaare tahana way yimaadiin. Waxay ilaaliyaan meel kasta meesha ugu habboon ee qofka sartan soo gelaya laga difaacin karo. Markay sarta yimaadiinna, automatically sekena kuma qaadato inta ay korka tegayaan oy difaaca ka xiranayaan. Taasina waxay suurto gelisaa inaan askari soo gelin sarta. Way isqaybiyaanoo laba, saddex, afar hadday yihiin, waxay isu qaybiyaan inuu qofna meesha ugu habboon ka difaaco oon askari soo gelin, kuwana ay dadkii ku gumaadaan gudaha ku jira, laanno fursada haystaa, wuu ogyahay saaxiibkiisa positionkii jooga. Wax marka aad u fudud baa arrintaas wax looga qaban karaa, laanno 5 saacadood, 4 saacadood ay qaadataa in askarigu uu la dagaalamo oo ninkan daaqada ku jira dilo, kabacdina uu soo galo. Baabuurtan Facebookay ku qoran tahay, baabuurtan la yidhaahdo hubka maarata qoryuhu karin oo kuwan AMISOMtu wataan ama Imaaraadka baad ku aragteen, xataa haddii la waayo buruufka Land Cruiserka xabaduhu ma karana. Haddii lagu gambado oo tacticaas askarta lagu training gareeyo inay gabaad ka dhigtaan oy sarta ku soo galaan, hoosta markay yimaadeen oo sartana ay sarti askarti saas ku gasho, Shabaabka uma suurtagelayso inuu nin sarta kula jiro inuu dila doonaya oo daaqada ku maqnaado ama uu qof gurigeed ku garaaco kusoo dilo. Waqti yar bay qaadan doontaa in lagu xaliyo, soomaada garan, laanno ugu dambeynba askartu way soo galaan, inkastoo saacado qaadato. Derbiga laga boodayo ama askariga, waxaa jira jaranjarooyin ayaga laftooda Facebookan kusoo qoray, jaranjarooyin xarka iyo alwaax laga sameeyo aan badnayn oo ta kuus ta saas u laalaabtid aad boorsan geli ama garabka saaran kartid, iyo kuwa xarka keliya laga sameeyey oo badan. Kuwa xarkaha badan inta badan waxa weeyaan 10 qofoodaa hal mar ku kori karta, afka hore berey ku leeyihiin, 10 qofoodaa kusoo degi karta. Kuwan jaranjarada xarka yartaan ayana sidoo kale askarigu wuu saaranayaa, si xaragaa ku kori karaa, dadka gudaha ku jirana si xaragaa kusoo de. Waana wax aad u yar oo dhaqaalahoodu yaryahay oo dee maaragtay aan u badnayn, khuburo u baahnayn, oo dee fahm badan iyo fikir u baahnayn. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha sayarka haddii maanta calaqalla aan ka bara lahayn, waxaan dhihi lahayn horumaraan ka gaarnay khataraha markasta soo noqnoqda. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo adduunka wadamada dhibaatada joogtada ku dhacdo. Wadamada qaarkood waxaa caan ay ku yihiin ama nasiib u yeesheen in dhulgariir ka dhaco, kuwana daad baa ka dhaco gobollada qaarkood, kuwa volcano baa ka dhaco. Waxay u diyaarsan yihiin argagixisana, kuwa badan oo argagixisada saas oo kale waxay u diyaar garoobaan, waxay diyaarsadaan qalab looga hortago markay waxaanu dhacaan, markay dhacaan isla markii dadka lagu badbaadiyo. Soomada gara wax saada wax sheega waxaan hadday dhacaanna si looga hortago. Soomaaliya marka waxba ma diyaarsan, dowladda Soomaaliya way iska joogtaa, waxba ma diyaarsan. Kuwa soo socdan wegina wax diyaari doonaan. Macnaha sababtuna maxay tahay? Sababtu because qof kula xisaabtama oo yidhaahda maxaad wax uga qabala'dihiin, maxaad waxaanoo waxaan u sameyla'dihiin, ma jirto. Waxaan iniin sheegayo oon hadda anugu idaacadda ka sheegayo, dowladda, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waan u sheegay, waan u soo bandhigay, laakiin meelna kama aysan qaadin. Waxaan ku qasbana marka inaan idaacadda ka sheego si calaqalla haddii uun qof jiro ka ganacsado uu yidhahdo war waxaan hayaa layga gato.
Xilligiinii weeraradan sidan ay u jireen, ciidamadana sidaan unba wax u adeegsan jireen oo wax ka duwan maysan jirin. Xilligiinii maxaa diidaya inaad hore u keentaan si dowladda idinka dambeysa?
Waa su-aal aada u muhiima. Waxaan isleeyahay waa su-aal i qabata aniga. Maxaad u keeni weyseen, waad joogteen. Soomaaliya markaad fiiriso, go'aanka qofka ugu sarreeya iskale. Aniga hayadda nabad sugidda markaan ka shaqaynayay, waxaan xasuustaa waxyaaba oo aad uga bedelan waxyaabaha hay'aduhu ku shaqeeyaan aan ku shaqaynayn. Wax kalena maahana, go'aankaa waxaa qaadanayay qof kaa awood badan, waxaana aan ehel u lahayn. Soomada garan. Wax tan hadda aan kuu sheegayo wax ka muhiimsan markaan kule waan u bandhignay ama waan u bandhigay, wax ka muhiimsanaan soo bandhig, wax ka fudud, wax lagu badbaadi karo. Laakiin madaxweynuhu ama wasiirka amnigu ama taliyaha amniga kaa sarreeya muhiim uma aha waxaas, dan weyn kama galaan. Waxaan xasuustaa intaan anigu joogay hay'adda, dhaqan la yidhaahdo anniversary, sanad guuradii hay'adda nabad sugidda wax la yidhaha la sameeyey. Dee waa ceeb waana qalad in hay'adda nabad sugiddu ay sanad guuro samaysato, ay soo bandhigto askarteedii iyo saraakiisheedii. Waxaan xasuustaa taliyaha Taliye markaas jooga, taliye Bashiir Goobe buu ahaa. Wuxuu maadaama uu booliiska ka yimid, marka wuxuu dee dareemayey in lasoo bandhigo qaab minan maaragtay un la muujiyo awooddaada iyo maaragtay farsamadaada. Maalin marka waxaan xasuustaa lasoo bandhigay hay-adoo dhan, waxaa la keenay bajaajyo, halkaa lasoo safay. De waxaan kuu sheegaya dowladda Soomaaliya waxay ka fahamka ee nabad sugid ka aaminsan tahay. Waxaa la keenay gaari gacano, caasiyaal baa lasoo safay, waa lasoo display gareeyey. Markaas idaacadihii baa la keenay, saraakiishii, madaxweynihii Xasan Sheekh baa la madaxweynaha, Cabdikariim Guuleedaa wasiirahay, waa la isugu waco, safaa lasoo geliyo, waa kuwa meeshaan beel weyn oo de hay-adda gudaheeda. Markaasaa la yidhi waxaanu diyaarinay gaadiidkaas, mujeedin calan buu hoos ku leeyahay, mujeeda waa la garanaya, waa lasii sheegay. Waxaa lagu garanayaa calaamadaasay leeyihin, waa lagu qabtay taxigaas annagaa iskale. Waxaana la rabaa in suuqa loo diro, qof shacab uu qaato oo dee al-shabaabkii soo tiftufo. Soomada garan. Waxaas ka daran markii la gaaray, maadaama dee ay faanka jecel yihiin madaxda Soomaalidu, markii la gaaray baa waxaa la yidhi hebel hebel abaalmarinaa la dhiibayaa. Shabaab uu eber ka dhigay, cadowga ayuu laayay. De wiilkan aad abaalmarinta ku siina National TV-ga hortiisa, hooyadiis jaamacadna wuu u dhigtaa, wasaaradda caafimaadkana wuu ka shaqeeyaa ama waxbarasha, maba ogaba inuu nabad sugid yahay. Soomada garan. Waxaan xasuustaa wiil lagu qasbay inuu maalintaa shahaado qaato, lagu qasbay inuu xafladda kasoo qayb galo. Wuxuu ugu yidhi waxaan dhintay markii magacayga la ii wacay, markaas baan dhintay. Maalin dhexaan arkay wiilka weli wuu nool yahay. Wuxuu ugu yidhi 10 jeer ayaan khatar galay, in 10 jeer ka intaasoo jeerna xabadaa la igu dhiftay, waan dhima waayey. Hadalku ugu yidhi marka waxay ahayd hooyaday waxay og tahay inaan iskool dhigto, jaamacad dhigto, wasaaradda caafimaadkana ka shaqeeyo. Hadday maanta iiga jeeda meeshaan u dhan gurigeesaan ugu noqonahaa. Fahamka Soomaaliya ee nabad sugid iyo amni dadka maanta haya ee aad leedahay ma u sheegtay war waxaasi wax ka weynaa loo sheegay, waxaasi wax ka khatar badanayna ku dhaqmayaan, waana nasiib darro aan cid la xisaabtamay ku jirin.
Waayahay, siyaasiyiintiinan iyo shacabkii, odayaasha dhaqanka inta badan markay weeraray qarxay dhacaan waxaad eedeyn u jeedisaan dowladda. Odayaasha iyo shacabkii, dhammaan siyaasiyiinta, maxaa diidaya in eedeynta al-Shabaab iyagan loo jeediyo oo dhowr qaraxyadan shacabkii waxaan ka daayay?
Nin aada xoog canshuur ku siinaysid, qasab ay tahay inaad canshuur ku siiso, ma canaana kartid, eedna uma jeedin kartid. Sababta waxaad awoodi weysay dukaankaadan yarka ah 3da mitira ee aad ilmaha uga raadsato $20 ayuu canshuur ku duldhigay. Wiilkaadii iyo gabadhaadiina basuu ku qarxiyey shalay, waaba og tahaba. Hooyadaana waxaa laga yaabaa maalin dhexdaas inuu dilay. Waad ku qasban tahay inaad siido canshuur. Qofka hee levelkaas joogee shacabka ah cid lama xisaabtami karee, naftiisiibaa suuqa taalla, wadnihiisiibaa quraanshadii tuqsigu cunayaan. Soomada garan. Marka lama weydii karo qofka Soomaaliga maxaad ula xisaabtami weyse. Waxaan u malaynaya dadku inay dhahaan shacabku hadday dowladda la shaqaynayaan maxay ayagu shabaabka war shacab wax la yidhaha ma jiran. War dadka beerkii baa bislaaday, war dadka waa la xukumaa. Hooyo wiilkeedu wuxuu yahay taqaana ma jirto, dowlad la isku halleeyaa ma jirto. Soomada garan. Aniga waxaan u soo joogay xog baan helnay, anigoo taliye abniyahoo taliye baan xog helnay. Waxaa naloo keenay liis nimanka shabaabka nala shaqaynaya. Waxay noo keeneen shabaab, waxay dhaheen liiskan oo dowladda ka mid ah way nala shaqeeyaan, ogaada. Waa dad magacii iyo qabiilkii iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo mas-uuliyaddii baa ku qoran. Waxaan xasuustaa waxaan idhi war dadkan aanu ka howlgalno, waaba waa Cali Maxamed, ha waa la yaqaana, aan ka howlgalno. De waa dad la yaqaano, dee farmashiga Cali Maxamed ama farmashiga Xabiibe camal loo yaqaano. Soomada garan. Waxaa laygu yidhi ninkii aan hawsha ula tego markaas iiga habboonay wuxuu ugu yidhi war heedhe, shabaabku qidaday isticmaalayaan waxay tahay dadkay isha ka marmara waayeen bay doonayaan inay nagu diraan. Marka waan fahamsannahay maaragtay qorshahooda iyo istaraatiijiyadoodii, ka yeeli mayno. Warqaddii wuu iska tuuro. War haddii aanu hubin, aan hubin barta dabagal ku samayno. Ninka nala shaqeeyo lacag baan ku siinaa inuu xogta noo soo gudbiyo shabaabka dhinacooda, soo maa? Waana nin shabaaba, aanu ka daba tagno arrintan. Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaa noogu muhiimsanaa jire.
Anigu kama shaki karo dee wixii wasiirkii iyo taliyihii iyo ma aqaana isaaqaa baan uga shakiyey, laakiin waxaan is leeyahay waa faham darro. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid a baarlamaankii baa shirayay, baarlamaankii oo shir haysta baa laygu yidhi adigaa mas'uulka ah baarlamaanka, baarlamaanku adigaa mas'uulka ah oo amniga baarlamaanka mas'uulka ah. Markaas ka horna baarlamaan dhowr jeeraa la galay, marka waa break fiicanaa la kala qaatay oo layskuma imaanay. Waxaan ku qasbanaa marka inaan meel kasta farta geliyo si aan u sugo ammaankaas baarlamaanku inuu qabsoomo maalintaas. Ciidamaa la isiiyey, waxaa la yidhi adaa mas'uulka ah. Meelaha ugu muhiimsan ee baarlamaanka laga soo gelayo liiskii nala siiyey nin ka mid aha ku jiro taliya ka ah, waaba taliya ka ah liisaska meel ka mid a ganjeeladii geydadka baarlamaanka laga soo galo liiskii nala siiyey nin ka mid aha ku jira. Waxaan la hadlay ninkii taliyaha, waxaan ku yidhi wareedhe, anugu uma sheegin sida waxyiin, waxaan ku nin iga bedel ciidankan, iga bedel. Maxaa dhacay? Yuri iga bedelan ku dhawa amar iga bedel. Waaya dee galabtii baan ku iriyo shirku berri buu dhacaya, habeenkii baan kusoo laabtay, weli waa joogaa. Wasiirkii baan wacay amniga, waxaan ku idhi ciidankaas iga bedel. Wasiirkuna xogta wuu hayay, iga bedel ciidankaas meesha jooga. Waayahu buu yidhi. Subaxii baan imid, way joogaa. Ilaa markii dambe anugu tu u imid, anoo dee madax uma ahayn, tu u imid aan ku yidhaha listen, adiga iyo ciidankaadu baxa, waa shaqada waa laynka joojiyey ilaa aan howl ilaa 4 saacadood soo socoto, xaafadiina aada oon ciidan kale meeshii keensaday. Haddii khatarta intaas la eg iyo dhexgalka intaas la eg ee Al-Shabaab nagu dhex leeyihiin, go'aan qaadashaduna ay sidaas uga adag tahay madaxdeennii, maxaad ka sugaysaa waxa kale ee intaas ka fudud?
Waayahay taliya, waxaad sheegtay Shabaab wada shaqayntooda ina marar xilligiina soo bilaabatay. Sida cad shacabka inta badan iyo siyaasiyiintan waxay qabaan in ay sii xoogeysatay Shabaab saameynta ay ku dhex leeyihiin ee dowladda. Sidee marka hadda loo kala saari karaa isleda?
Haddaad 10 tusbax isku kor furtid ama kuulba aan dhaho, wax kastoo isku eg haddaad isku dhex furto, haddana aad tiraahdo dib baan u aruurinaya, mid kasta meeshii baan ku celinayaa, waxaan is leeyahay waxaad kala kulmaysaa waqti dhumis iyo jahawareer. Maanta in Al-Shabaab iyo Al-Shabaab laga dhex saaro hay'adaha amniga iyo dowladda, wax jahawareer badan baa lagala kulmaya, laakiin waa suurtagalo, melihi suurtagal maaha. Waxaan ogahay Al-Shabaab saan isu sheegnaba malaayiin dollar ay aruursadaan. Al-Shabaab waxay isu diyaarinayaan hadda, cid ka hadleyna ma arkin. Al-Shabaab waxay isu diyaarinayaan inay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka ku yeeshaan dad aad u tiro badan, lacagta ay aruurinayaanna ay ku maalgeliyaan, weliba ciddii handadaad shaqay weysa inay lacag ku maalgeliyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ee soo socdane iyo kuwa hadda maamul goboleedu ay samaysteen, Al-Shabaab juhdi iyo geed dheer waxay u koreen inay dad badan ku yeeshaan. Ka soo socday federaalkana way ku yeelan doonaan, ama handadaad odayaasha dhaqanka ha noqoto ama ha noqoto dad ay maalgeliyeen inay lacag ku bixiyeen. Ma dhici doonto inuu nin baarlamaanka Al-Shabaab oo ka doodo oo yidhahdo annagoo xisbigaasaba dibba la dhaco baarlamaanka, ma dee qayliyo maaha. Laakiin muxuu suurto gelinaya? Wuxuu suurto gelinayaa wax kasta oo baahi Al-Shabaab qabaana inuu fuliyo, meel kasta oo Al-Shabaab ka xirantana inuu u fuliyo. Maxaa dhici doonta marka? Wasiirku markuu xafiiska yimaado, se agaasimihii baa Shabaab ee la keenay, in la yidhahdo wasiir waan kula soconaa, shalay waa adiga is arkeen ninkii hebel ahay, berrina waa adiga hebel la ballansan, dee daarigaadii ka warqabaabo, dhib ma lahane, ilmahaadiina waa wiilka hebelahay waa kii baasay, dee iskoolkii ka warqabaan, waa kii baasay, gabadhiina waa tii darajadaas heshay, inaad scholarship u heshana waan ka warqaban. Markii xogtaas lagaa hayo, dee xaniibaa lagu hayaa soo ma waxba ma harin. Al-Shabaab waxay isu diyaarinayaan inay miis kasta ee qof dowladda Soomaaliya maanta uu joogo, hadduu amni yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu agaasim yahay, inay fadhiistaan. Haddaysan qofka yeelanna inay mid la jooga yeeshaan, haddaysan qalbigiisa yeelanna inay cabsidiisa yeeshaan. Soomada garan khataraha intaas la ega soo socda ee Shabaab ay tadawur iyo dadaal iyo juhdi ugu jiraan, ma arko cid ka hor imaanaysa. Waxayna aad u koreen weliba saddexdii sane la soo dhaafay, wayna socotaa, mana ujeedo cid ujeeda.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Wadooyinka magaalada Muqdisho dhammaan dhagxaan ayaa ku xiran. Adinka ay kasoo bilaabato hore dhagxaan ugu soo xiran wadooyinka, welina way ku xiran yihiin. Amnigiina faruhu kasii baxay oo qaraxyada way dhacaan. Maxaa xal ah marka?
In fact amnigu dhagaxaantu way ka yaraayeen intay hadda yihiin, inkastoo ay dhagaxaanu jirtay. Dhagaxaantu intaan way ka yaraayeen. Dhagaxaantu dadka Dadka magaalada Muqdisho markhaati bay ka yihiin inay la soo bilaabatay nimankan. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisina waxaa ka mid ahayd: dhagaxaanta waan furi doonaa, derbiyada waan ka boodi doonaa, sidaa ma yeeli doonaa. Waxyaabaha ironiga ah ee la yaabka waxay tahay, wasiirka amniga hadda jooga Ducaale ayaa iskale dhagax, warshadda dhagaxaanta samaysa. Marka amarkii dhagaxa lagu dhigayana isagaa iskale, warshaddii dhagaxa soo saaraysana isagaa iskale. Maxaa diidaya marka inuu dhigo ilaa Cisaley, inuu dhigo dee Kaaraan meesha ugu dambaysa, meel hataa looga baahnayn? Sida warshaddii inay shaqaysaa la rabaa, dhagaxaan soo saarto, amarkiina wuu haystaa, cuduma diidi karto. Marka horta dhagaxaantu amni keliya ma ilaashaan, warshad baa inay kacansantaa loo baahan yahayo, dad baa ka shaqeeyo, dhaqaalaa laga helaa, waana contract iyo mashruuc. Waxaan ku qanacsannahay inaan dhagax waxba celin. Shabaabna ma ahan dad 7 mitir ahoo ummadda ka bedelanoo markii soo socdaan la garanayay. Shabaab waa dadka, wayna ku og yihiin. Sida keliyada uga hortagtaan waxay tahay in aad intelligencegana badsato, dad ay daacad ka tahay Al-Shabaab inay la diriraan oo waddankan ammaanka Al-Shabaab keliya maahane, dee sharta waddankan ka hortaga lagu hayo, daday daacad ka tahay inay waddankan yimaadiin. Shakhsiyaadkuna muhiim ma ahna, leadershipka, hogaanka ugu sarreeya ayay tahay waddankan inay ammaankiisa ilaaliyaan. Haddii madaxweynuhu damanan yahay ama dansan yahay ama uu damiir lahayn ama uusanba fahamsanayn waxa laga hadlayo, sida aan kuleeyahay dee hay-addii nabad sugidda National TV lagu abaal marinayay, askari xirfad leh ama xog haya ama xariif ahoo wax qaban kara waxba ma bedeli karo. Marka meesha ugu sarraysay bahashu ka halaysantaa ilaa ay ka hagaagaysan.
Waayahay, ugu dambeyn, shirka Dhuusamareeb ka soconaya, waan ognahay in Jubbaland iyo Garowe iyo Puntland ay ka maqan yihiin, bal maxaa kasoo bixi karaa sidaad aragtida?
Shirkan horta bilaawgiisi wuxuu ahay, wuxuu la yimid wax Soomaalida laga malaysanaynin oo wanaaga. Waxaa dhacday reer Galmudug magaalada Dhuusamareeb 4 bilood baan soo joogay. Galmudug Dhuusamareeb Ceelbuur wax badan kama bedelnayn. Ceelbuur Al-Shabaabaa haystay, meel hay-ado iyo nolol iyo horumar iyo ganacsi iyo ka jiraan maaha. Dhuusamareeb nimankii Sufa ee suufiyadaa joogay, yani Shabaab lamid ma ahan, waa niman lala noolaan karo, lala noolaayo, dee waxay qalaan waxay gowracaan ma arag. Laakiin haddana niman xirxiran oo aan dee aan horumar iyo waxba kala soconay ahaayeen, aad u xirxiranoo noloshu way ku fariisteen. Laga yaabo inuu shiiqu sidaa u arkay inay sax tahay. Markii madaxweyne Qorqor uu la wareegay xukunka, dadaal geesinimo leh ayuu galay oo runtii qof kasta u riyaaqaya tallaabooyinka uu qaadayay. Waa tii la casuumay dadkii magaalada Dhuusamareeb. Hoteeladuna kuma yaalin, waa laba saddex hotel oo midkiiba 10 qofood qaado. Dad 1000 qofooda oo askari isugu jira, dad mas-uuliyiina iyo maarata leebalo kala duwana ayay marti geliyeen, guryihii uga baxeen. Qofka afar qol deganaa saddex qol ka baxay, ayagoo aaminsan in Dhuusamareeb wax lagu qabta inay wax weyn u tahay, in Galmudug guulaysato inay wax weyn tahay. Dhaqankii Soomaalida ahayoo ahay inaad qof gogoshaada uga kacdan inay sharaf u tahay. Waxaan isleeyahay waa lagu soo caalamaalay, waana lagu guulaysto, laba wareeg baa looga soo gudbay. In loo laabto kii saddexaad, waxaan isleeyahay waa lagu degdegay in ballantii lagu tago, sababtoo isbeddel baa dhacay. Markii ballanta la qabanayay waxaan jirin baa dhacay. 15-ka August marka la dhahayay, Prime Minister Khayre ra-iisul wasaare u ahay, dowladdiisuna way dhisneed. Madaxweyne Farmaajo markuu soo noqdo, oon aaminsanahay inuu aada uga naxay dee, laanno loobiyo uga jira Dhuusamareeb baan joogay, loobiyo abaabul wuxuu ugu jiray inaan laga hadlin doorasho dadban. Markuu soo laabto waa kii ninkii ceyriyey, waa la aamusay oo waqti buu haysto, cidna kuma soo ma bedelin, waxna ma uusan qaban. Soomada garan. Nin la yidhaahdo Mahdi oo ra-isul wasaare ku-xigeena buu madaxweynuhu daqiiqad ku magacaabay. Dee sida caadiga anoo dhaqanka ama sharcigu wuxuu yahay prime ministerku inuu sii hayo hadduusan dhiman ama uusan decapacitated ahayn oo qof sariir saaran oo miyirle uusan ahayn inta laga qaadayo qofku meel kastoy tahaba, dee wasiirka laftiisu inuu hayo jagada inta qofkii bedeli lahaa ka imaanayo. Madaxweynuhu markuu ka qaaday oo nuuc min afgembi looga qaaday, wuxuu keenay ninkii asaga ku xigay, waa khayru sharci. Dowladdii way dhacday laanno prime ministerka wuu tegay, soo ma? Haddii dowladdii dhacday, waxaa la magacaabay guddi, waxaa laga tegay wasiirka amniga, wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka oo ay ahayd inuu hogaamiyo baa laga tego. Mahdi wuxuu magacaabay mid yar ay qaraaba yihiin saan u malaynaya. Waa sharci darro.
Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen, madaxweyne, haddii wuxuu daacad kaa yahay, inkastoodna dhabar wareentay oo aad ka baxday wixii aan ku heshiino, dowladdii kala dirtay iyadoo loo ballansan yahay in laysku soo laabto, bal meeshii wax ku soo celiyo, ra-iisul wasaare magacaabo, dowlad sameey, si cid lala xisaabtamo aanu aragtay. Dadkan waa khayru sharci, ma hor fadhiisan karno, xaqna uma leena masiir Soomaaliya ka hadlaan. Madaxweyne wuu iska dhegatiray oo anigaa aqaana waxaan samaynayo. Loobigiibuu waday, abaabulkii ayuu sii waday. Guddoonka baarlamaanka oo saan hore u sheegnaba dee aan saas u nuxur badnaynne way la qabaan madaxweynaha. Madaxweynihii waa kii dee baarlamaanka hortiga markuu tegayuu yidhi, waan inku soo celi doonaa waxaan xagga ka keeno. Dareenkuna sidaas oo ahay, wax kastoo la isku soo raaco, xataa haddii la yidhaahdo Decembertan soo socota doorashada madaxweynaha la qabto, February ha laga soo raro, madaxweyne okay inuu soo yidhaahdo, laanna wuxuu ogyahay meeshay ku dhammaanayso. Nimankii Jubbaland iyo Puntland way ku adkaysteen. Shirkii waa la qabtay oo waadka howshii socoto, adduunkii waa fiirinaya. Warqad baa soo baxda hadda ugu dambeyn international community-ga ay soo saareen. Warqadda waxaa nuxurkeedu wuxuu yahay laba arrimood. Wixii loo dhan yahay ee ka soo baxa meeshaas waxaan ballan qaadaynaa inaan meel marino, suurto gelino, maal gelino, si kastoy tahana lagu ay ku socodsiino. Haddii ay ka soo baxaan waxaan loo dhammayn ama qola ay ku takrifasho wixii ka soo baxay meeshaas si gaara, waxaan ballan qaadaynaa inaysan shaqaynayn. Waa luuqadda ugu weyn ee ugu adadag ee qofka Soomaaliga lagula hadli karo. Doorash guddiga hadda qabanqaabada, guddiga farsamada loo baxshay oo wasiir Saalax oo madaxda ka yahay, qodobay iyaguna soo saareen dhowr ilaa afar aan u malaynaya. Qodobadaas markii laga reebo qodobka koobaad oo dhahaya 100 iyo intaasoo qofood maahane ayaa doorashada laga dhigaya doorasho dadban oo 100 iyo intaasa oo dee waxay lagu daraya tii 2016-kii iyo kuwo kaloo waqti dheeraysiya markaad fiiriso ama macnaba weyn ku fadhi intaan ugu arko bay soo saareen. Isku soo duubo, dooddu waxay ka dhexaysaa doorasho ku darsasho dadban iyo doorasho dadban. Waan qabaa in guddiga Dhuusamareeb la badbaadin karo. Waxaan lagu badbaadin karaa madaxweyne Farmaajo inuu fahamsan yahay wixii meeshaas ka dhacay, ama dee saxaraha ku lugay ama buuraha ku dhuumo, waa lagu og yahay. Waddankan ka badbaadi dagaalka iyo dhibka iyo mushkiladda uu leeyahay. Nimanka maqan dalabkoodu waa saxo, waa sharciye, wax ka qabo. Ayagana nimankan Puntland iyo Jubbalandne aysan gaar isu faquuqinayso Soomaalida meel ka istaagine, ay yidhahdaan war waan imaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa cidaan la xisaabtano. International community-ga waxaan is leeyahay damaanad qaadka ay dhiibeen waa lagu kalsoonaan karaa. Madaxweyne Qoorqoor maalin dhexdaas idaacadda ka hadlay, habeen dhexdaas wuu hadlay, reaction kala duwanaa ka yimid. Dad badan waxay u arkeen inuu gareenadii ka mid noqday, awalba waa lagu qiyaasayay inuu ayaga ka mid noqday, dadaa ku calaameeyo isla markuu dhifto. Qaarna waxay qabaan dee maadaama uu ninkii martigeliyey oo gogasha isaga u taalo inuu abiil gareeyo, carab jilacsan iyo walaaltinimo iyo maaragtay uu u qayliyo dad rag ka maqan inay sax ahayd. Waxaan qabaa madaxweyne Qoorqoor in looga baahan yahay inuusan dhinac ahayn, inuu muujiyo Lafta Gareen ninka la yidhaahdee Baydhaba ka yimid dhexdhexaad lama weydiiyo, waarane laguma kalsoono hadduu yidhahda dhexdhexaad. Aan hadda kahor uu yidhi 10 jeerna uu ka baxa. Qoorqoor waxaa lagu arkayay sasaan geesinimo leh, soomaalinimo leh, howlkarnimo laha lagu arkay, hore looma aqoonin. Taas weli wuu ilaalin karaa inuu ilaaliyo oo un Dhuusamareeb keliya in laysugu yimo lagu maarata shirku soo xirmay inuusan danayne, inuu yidhahdo Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay wax dhaxalka Soomaaliyeed gala, taariikhda Soomaaliyeed gala, Soomaaliduna ay tiraahdo mar kastoo la isqabto xataa 20 sano, 30 sano, war Dhuusamareeb noo celiya. Biti bay uleedahay, nasiibay uleedahay, qab bay uleedahay, garashana way uleedahay inay xalliso, turxaan bixiso dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay guul buu ku fadhiisan doonaa markaas, waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayuu kaasi ahaa. Taliya, aad u mahadsan tahay. Aad qaaliga.